بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Waxaan kusoo guda jirnay baabkii baabu lkarami waljuudi walinfaaqi fi wujuuhi alkhayr hiqatan billaahi tacaala. Baabkaas ayaan ku jirnay, qofku inuu ahlulkaram noqdo, qof deeqsiya uu noqdo, wuxuu Ilaahay uu siiyeyna uu sii bixiyo ahayd ayaan kusoo guda jirnay, iyadoo min kitaabi Riyaad Saalixiin, imaamana sheekhana Imaam Nawawi raximahullah oo ku sharxayay kitaabkiisa Riyaad Saalixiinka. Waxaan ku joognay 553 ayaan ka bilaabaynaa xadiiska ah. 553 xadiiska ayaan ka bilaabaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Wa can Cumara radia allaahu canhu, Ilaahay raalliga ka noqday, qaala wuxuu yidhi Cumar: qasama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ayaa qaybiyey, qasman qayb, xoolo ayuu qaybiyuu yidhi. Xoolo ama qaniimo lagu helay ama seke lagu helay, say doonaan ha ku soo galaane, ayuu u qaybiyey dadkii baahanaa ee xaq mutay ayuu u qaybiyey. Faqultu waxaan idhi yidhi Cumar radia allaahu canhu: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, lagayru haaulaa'i, kuwan kuwa aan ahayn, kuwan aad siisay kuwa aan ahayn ayaa kaanuu ahaa axaqa bihi minhum, iyaga kuwa ka xaq mudan bay ahaayeen buu yidhi. Kuwani ma baahne, niman baahan maahan oo kuwa xoolo haysteen, kuwa ka baahi badan baa jire, maxaad u siin weyday baan idhi yidhi kuwaasi. Rasuulku xikmad kale ayuu uga jeedaa. Fa qaala wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: innahum kuwani khayaruunii, waxay i door bideen, an yas'aluunii, inay i weydiistaan, bilfuxshi, si aflagaada ah inay wax ii weydiisaan, yacni hadal ay igu celceliyaan, hadal xun ou iga soo gaadho igu celceliyaan, ow yubakhiluunii, ama ay bakhayl iga dhigaan oon u diido. Kadib kolkay hadalka xun iga soo gaadho haddaan siin waayana qof bakhayla an noqdo. Markaas labadaasay i dooransiiyeen buu yidhi. Markaa nebigu cirdigiisa iyo sharaftiisa ayuu difaacayay sala allahu calayhi wasalamo. Wuxuu yidhi intay kuwani qof bakhayla kaa dhigi lahaayeen sii buu yidhi. Markaas waa kii lahaa xadiiskii horeen soo marnay, qof baan xoolo siiyaa isagoo qofka kale ee aan siinin ou iiga kalgacayl badan yahay xaggiisa. Yacni jacayl maaha, ama aflagaadadiisu iska aamusiinayaa, ama waxaaba suurtagala inuu islaamkaba ka baxo qofkani oo au ugu jiro intaa daciiful iimaan uu yahay oo ay dhibaato kale soo gaadho, islaamkiisa soo gaadho ayaa. Walastu mana ihi buu ihi bibaakhilin, mid bakhaylaya oo xoolo wuxuu Ilaahay siiyey inaan bixiyo aan ugu talagalay mid ku bakhaylaya oo gadaal u dhiganaya malihi. Waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam aad aragteen saan soo marnay, salaad isagoo tukadoo deg deg u kacay oo xasuustay wax yar oo au haysto gurigiisa, guntin yar oo dahaba ama wax ku hadhay inuu xasuustay, oo caawa inay gaadho ama berri waagu inuu u beriyey au nacayay, markaasi au bixinayay siduu sadaqada ee waxbixinta ugu degdegayay. Laba ayay doorsiiyeen buu yidhi, inay aflagaado iyo hadal xun oo fuxsha oon fiicnayn iga soo gaadho, ama bakhayltinimo inay ay arkaan. Walastu bibaakhilin, mid bakhayl oo sifatu bukhlina mid ku sifoobay ma ihi buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Labadaas siboodba waan u bixiyuu yidhi. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyay xadiiskan. Wa can Jubayr ibni Mudcim radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti nebigu wahuwa isagoo yasiiru socdo maca nebiyi sala allahu alayh, baynamaa waqti huwa isagu Jubayr ibnu Mudcim yasiiru ou socdo, ou la socdo maca nebiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga uu la socdo, maqfalahu soo noqodkiisii uu nebigu ka soo noqday min Xunayni, qaswati Xunayn uu ka soo noqday, isaga oo la socda nebiga ayaa facaliqahu waxaa joojiyey ayuu yidhi oo qabsaday al acraabu, kuwa reer baadiya ayaa joojiyey nebigo, si yacni joojin maahayna si karaaha ay ku jirto, su-aashii bay ku badiyeenoo ilaa ay u dhibgeliyeen nebigu inuu joogsado, si ay iyagu qabsanayno dhinac walba iska taageenoo waxna siiyo waxna siiyo ay dhinac walba ka mareen ilaa ay ka dhigeen markaasi inuu nebigu joogsado calayhi salaatu wasalaam. Yas'aluunahu iyagoo weydiinaya.
Xataa ilaa iyo addaruuhu ay uga dhibgeliyeen oy ku qasbeen ilaa samurati, geed dabada inuu geliyo, siduu uga durkaayo uga faaganayay geed inuu galo nebiga ay ku qasbeen geed quraca. Faqadifad, waxa qabsatay oo ku dhegtay ridaa'ahu, go'iisii ayay geeddii ku dhegtay, qabsatay laantii, laamihii mid ka mid ihi go'y bay ka qabsatay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fa waqafa nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu u istaagay. Alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan wa ajdaru anlaa yaclamuu xuduuda maa ansala allahu, buu Ilaahay yidhi. Sow maaha jaahilnimadu baadiye iyo meel la jirtay inta badan ku dambaysaa, sida qaalibka ah weeyaan. Markaasay gaalnimona u dhow yihiin oo inay diinkaba ka baxaan haddii xoolaha la siin waayo. Fa waqafa nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu u istaagay. Fa qaala, wuxuu yidhi: ucduunii, isiiya, bal ii sii daaya ridaa'i, go'aygan ii sii daaya, bal horta, bal nimayow go'aygan isiiya oo laantan iga qabsatay isiiya, bal horta go'aygan iiga soo furfuro qodaxda, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Falow kaana lii, hadday ii ahaan lahayd cadada haadihi alcidaad, qodaxdan ama geedahan qodaxda leh, geedihii dhulka ku badnaayee qurac iyo ama maraa iyo ama waxay doonaan ahaadaane, geed qodaxlaydaa buuxda dhulka ama sarmaanaya waxay doontaa ahaatee dhulka geedaha ka baxayee, geed qodaxlaydaa dhulka ka baxday in leeg oo nacaman xoolo ah haddaan haysan lahayd, nicmoole ari iyo geel iyo lo ah haddaan haysan lahayd. Nacamka waxaa la yidhaahdaa saddexdaa meesi baa la yidhaahdaa, adhiga oo isku jira riyiyo idihiisaba iyo geela iyo lo-da ayaa nacam la yidhaahdaa, nicmoole la yidhaahdaa. Geed qodaxlaydaa in leeg oo nicmooley haddaan haysan lahaa, laqasamtuhu baynakum, waan idiin qaybin lahaa buu yidhi. Waxba idinkama ceshadeene, waan idiin qaybin lahaa. Juudkiisa iyo karamkiisay tilmaamaysaa. Suma intaa kadib laa tajiduuni, i arki maysaan, ima aragteen, bakhiilan anoo wax ku bakhaylaaya, walaa kadaaban iyo anoo been sheegaaya, walaa jabaanan iyo anoo fulo ahoo wax ka baqaaya. Intaa midna igama aragteen. Bakhiilan iyo kadaaban iyo jabbaanan ama jabaanan waa siyaqulmufaacala la yidhahda luqa carabiga, yacni qof been badan, qof fulannimo badan, qof bakhayltinimo badan. Laakiin taani nebiga kuma tusinaysa markaasi. Maxay le tahay? Waxay sheegaysaa siyaqulmufaacala kolka la yidhaahdo, haddaad kadaab nin been badan ku macnayno, inuu wax beena sheegi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin asal kadib bay u diideysaa nebiga tani markaasi. Been oo dhan iyo bukhli oo dhan iyo fulo oo dhan ayay ka anfinaysaa nebiga markaasi, ee waxay uga sugaysaa ma jiro markaasi. Asalkeeday ka nafinaysaa, asalkii beenta iyo asalkii fulanimada iyo asalkii bukhlinimada intaba way ka anfinaysaa nebigoo mid waxaa ku sifooba ma ihi buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Albukhaari, Bukhaari baa xadiiskana wariyey. Maqfaluhu ay xaala rujuucihi, markii uu soo noqday. Wasamuratuna shajaratun, waa geed, geedka quraca ayaa la yidhaahdaa inta badan bay culimmadu ku sheegaan. Waalcidaah shajarun, waa geed isaguna lahu isaga ay u sugnaatay shawkun qodax, geed qodaxle, geed qodaxley, geedaha qodaxle ama sarmaanta ee marka xeebaha ka baxa, sida ardilxijaas ka baxa, qurac iyo wixii lamida ama sarmaanta qodaxda leh oo dhan weeyaan markaas. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyey ana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu qaala inuu yidhi: maa naqasad, ma dhinto oo ma waxuma kama nusqaamiso sadaqatun, sadaqad la bixiyey, min maalin, maal laga bixiyey, waxba kama dhinto maalkaasi. Sadaqadii maal waxba kama dhinto. Ama Ilaahay ifka ayuu kuugu cawido barako kuu gelin inta kuu hadhay, ama Ilaahay ciwad khayr qabo ayuu aakhiro kaa siin markaasi, marna wax uma dhimayso. Wamaa zaada allaahu, Ilaahay uma siyaadiyo cabdan addoon bicafwin, cafin dhaafitaan ou qof u dhaafay isagoo kari kara inuu cuquubo gaadhsiiyo oo xaq ku gaadhsiiyo, haddana iska cafiyey, ilaa cisan, sharaf maahina wax kale uma siyaadiso. Qof markaad cafisid adoo xaq u leh oo xeer u leh oo daw u leh waxan uu ku gaadhsiiyey ama madlamada uu ku gaadhsiiyey Ama wuxuu kuu geystay inaad ka gudatid adoo xeer ulow qaanuunku ku siinaayo, ama awoodaaduba kuu saamaxayso inaad ka goosatid, haddana iska dhaafay oo iska cafiyey, sharaf maahina wax kale kuuma siyaadiso. Innagana doqoniimo ayaa laga soo qaadaa. Wamaa tawaadaca, isma dhuldhigo, axadun qof, lilaahi, Ilaahay dartii iskuma dhuldhigo, ilaa haddii uu jiro qofka Ilaahay dartii isku duldhigay oo qadrigiisa aan ismumuujinin, inta uu leegayay dadku say u ictiqaadsan yihiin aan ismuujinin, ee u tawaaduca ee qof kastaba la socda oo dadka kuwa ducafaa iyo masaakiinta u dhibriya oo la socda oo kuwaa ku dhex milmo oo aan iska weynaysiinin. Maxaa yeelay Nebi Maxamed buu Ilaahay u yidhi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy walaa yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tudic man aqbalna qalbahu waatabaca hawaah wa kaana amruhu furdaa. Ayuu Ilaahay Nebi Maxamed u yidhi kuwaa ku sabir buu yidhi. Waxay ku jirtaa cisigu iyo sharaftu iyo guusha iyo Ilaahay naxariistiisa, Ilaahay macaaga adigna uu ku noqdo. Inta ay dadku yasayaan, ay quurhsanayaan, ay iska sarraysiinayaan, inaad la socotidood, la saaxiibtidood, la dhaqantidood, la joogtid bay ku jirtaa. Marka qofka tawaaduc saa u samaynaya, qof uma tawaaduco lilaahi, Ilaahay dartii, ilaa haddii uu jiro qofka rafacahu llahu, Ilaahay baa darajaat uljanna ayuu kor yeelaa oo maqaamaat ulculaa ayuu aakhire mutaystaa markaas. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyay xadiidkan. Wa can Abi Kabsha Camr bni Sacd Alanmaari, waxaa laga wariyey saxaabigaasi la yidhaahdo Abi Kabsha oo Camr bni Sacd la yidhaahdo oo reer Anmaari ahaa, annahu samica, inuu ka maqlay baa laga wariyey, Rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, nebiga, yaquulu, isagoo le nebigu: halaasatun, saddex ruux ama saddex nuuc oo dadka ka mida, uqsimu, ama saddex shay, halaasatun, saddex shay, uqsimu calayhinna, waan ku dhaaran buu yidhi nebigu, saddex wax ayaan ku dhaaran. Wa uxadisukum, waanan idinka sheekayni, xadiisan, xadiisna waan idiin sheegi, ee faxfaduuhu, xafida xadiiskaan idiin sheegayaa. Saddex wax waan idinku dhaaran oon idiin sheegi buu yidhi. Kadib haddana xadiis kalaan idinka warramiye, iga xiftiya oo iga weeleeya oo iga gunta buu yidhi xadiiska nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saddexdii shay ayuu nebigu waan idinku dhaaran, bimacnaa inay wax sugan yihiin oo natiijadooda la arkaayo oo dhici karaysa ayaan idinku dhaaran buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kow, ta koowaad, maa naqasa, ma nusqaamiyo, maalun, maalin kuma nusqaamo, maalu cabdin, addoon maala uu leeyahay kuma nusqaamo, min sadaqatin, sadaqa laga bixiyey darteed uma nusqaamo maalkaay. Ama barakadiisaad adduunka Ilaahay kugu siini, ama aakhirabaaba aad ku arki oo sawaabkiisa iyo ajarkeeda aad ka helin. Arrinta labaad waxa weeyaan, walaa dulima cabdun, addoonna lama dulmiyo, madlamatan, dulmi iyo xadgudub looma geysto addoon, sabara ou u sabro ou ku adkaysto, calayha, korkeeda, ilaa haddii uu jiro zaadahu llaahu, Ilaahay wuxuu ugu siyaadiyaa oo ugu kordhiyaa oo ugu kor qaadaa, cizan, sharafnimo ayuu ka helaa addoonkaayna. Nin la dulmay Ilaahay dartii buu iskaga dhaafay dulmigii ou cafiyey, isaguna sharaf iyo cisi ayuu ka qaadaa markaasi. Kaasi waa arrinta labaad. Walaa fataxa, nina ma furo, cabdun, addoon, baaba mas'alatin, waxweydiisi iyo tuugsi albaabkeeda ma furo oo ma bilaabo, ilaa haddii uu jiro fataxa allaahu calayhi, isagan Ilaahay wuxuu ku furaa baaba faqrin, baahida albaabkeeda ayuu Ilaahay ku furaa. Adoo baahan, adoon baahnayn badso markaad u weydiisatid wax. Haddaad baahan tahay nafteeda sabir. Soomaalidu waxay odhan jireen: waan baahanahay, bahala looma cuno. Yacni wax walbaa iska weydiisa, meel karaamadaadu ku dhimanayso Ilaahay baa jira. Adkaysa intaad adkaysan kartid, sabri kartid markaas. Waana soo marnay dadka kuwa wax weydiisanaya taruduhu luqmatan ow luqmataani inayna ahayn dadka baahaneen, waa dadka baahanaynan la fahmaynin ee dadkuna ay moodayaan siduu iskaga shaadhcad yahay, iskaga nadiifsan yahay, iskaga weji fiican yahay, Qof qaniya oo hodana la moodaayo markaasi, ilaa dadku ay ka gartaan iyagoo ay leeyiin war ninkaasi hebel ah baahi baa haystay, ha la ogaaday ku odhanay. Ilaahay baa dadka kuu dirin, laakiin adigu mas'alada iyo waxweydiisiga ha u banbixina, is ilaali markaasi. Haddii ay jirto qof albaabka baahi la'aanteedu isaguna furanaya waxweydiisiga, isagana albaab faqri buu Ilaahay u furaa. Saddexdaa shay waa saddexda ou nebigu calayhi salaatu wasalaam waan ku dhaaranayaa yidhi, ow kelimatan naxwaha ama wax la mid ahoo macnaheegu u dhow yahay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo uxadithukum, waan idinka warrami, xadiisan war ee faxfaduhu iga weeleeyo xifdiye buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskii buu sheegaya, saddexdii hore ayuu sheegay oo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam aan soo dhaafnay, xadiiskiina waa kan markaas. Qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: inama addunyaa, adduunyadan aan joognaay, liarbaci nafarin, afar qof uunbay dadku ka kooban yihiin. Afar qof ayaa adduunkani jira, afar nuuc oo dad ah. Cabdin, addoon, rasaqahu llaahu, Ilaahay uu siiyey, maalan, xoolo, wa cilman, iyo aqoon uu siiyey. Cilmi sharci ah weeyaan bay yidhaahdaan culimmadu. Siyaaqa markaad eegtid dambe ee ka imanaya oo uu ku xakumaayo oo xikmadda ku jirto oo dadka uu ku kala xakumaayo oo dadkana uu baraayo, waa cilmi sharciga bay u jeedaan ayay yidhaahdeen culimmadu. Ama cilmi dunyawiba uu noqonayaayo ummaddu ay u baahan tahay markaasi, ummaddu dowladnimadooda iyo horumarkooga iyo jiritaankooga ugu baahan yahay. Waxaa suurtagala inuu haddii markaasi cilmigaasi cid taqaanaa ayna jirin adduunkan dee si loo socdo oy u jiraan oy ula jaan qaadaan, isaguna farducayn inuu noqdo ayaa dhici karta markaasi. Waxa weeyaan cabdin, addoon, rasaqahu llahu, Ilaahay ku arsaaqay, maalan, xoolo, wa cilman, iyo xoolo ee aqoon. Fa huwa kaasina yattaqi, Ilaahay buu kaga cabsanayaa, fiihi rabbahu, rabbigiisa ayuu kaga baqanayaa. Xoolihiisana Ilaahay buu kaga baqayaa oo dariiq xaaraana ma ku qaadaayo, cilmigiisana Ilaahay buu kaga baqayaa. Wayasilu fiihi, uu kuna xidhiidhinayaa, raximahu, xuquuqdii lagu lahaana uu garanayaayo dadkii ugu dhowaa ayuu ku xidhiidhinayaa raximtiisa. Wayaclamu, wuu og yahayna uu ku garanayaa, lilaahi, Ilaahay, fiihi xaqan, Ilaahay inuu xaq ku leeyahay xoolahani au ku laasimiyey, oo sekaha ama ha noqoto ama sadaqad ha noqotee ayuu garanayaa, ama aqoonta ayuu ku garanayaa. Waxyaalaha aqoon nin walba in aqoona ayuu leeyahay. Waxyaalaha ugu badaneen dhulkan ku arkay waxaa ka mid ah weysada ayaa ka mid ah khaladka ka dhaca weysooyinka. Nin kastoo inaga mid ihina uu garanayaa weysada inta badan, marka qof kastaana uu sixi karaayoo qofka khaldamaya ee weysada ku arkayo ama salaadiisa khaldaaya waad sixi kartaa. Weligaa waxaad dhaqan ka dhigataa inaanad kaga tegin qof weyse khaldaaya, maxaa yeelay cibaadadiisi oo dhan baa ka kac noqonaysa. Waad arkaysaa weysaysiga qof sharabaadka masixitaankiisoo kale ayaanu imanaynaa, hoostuu ka masaxayaa markaasi, xaggii dusha ee la rabay kama masaxaya. Maxaa yeelay Caliy Abidaalib muxuu yidhi: low kaana diinu bira'yi lakaana masxu khufi khufayni lakaana masxu asfala khufin awlaa min aclaahu buu yidhi. Caqliga haddaad la kaashan lahayd halkeed ka masixi lahayd? Xagga lagu socdee kabta xiga ee dhulkii xiga ayaad masixi lahayd, laakiin ra'yi maahine, waa tacabud iyo itibaac iyo Nebi Moxamed oo la raacay oo dusha ka masax baa la yidhi. Kayfadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu masaxay, ninkaa hoosta masaxaya waxaa suurtagala inaanu weysadiisii ansaxinba. Waxaa taa ka daran oon maalin dhoweydaan arkay nin intaan ku soo socday buu weysaysanayey. Kolkuu weysay sharabaad ma gashano, meeshii kor loo qaadayana lugta muu qaadi kari waayey, ma garan karo, uu masaxayaa lugihii buu masaxaya, sidii sharabaadka ayuu cagtii u masaxayaa. Kii anoo ku maqan buu ku kala galay meeshii, kiina uu masaxay isaguna. Waa Soomaali dadka, dad kalena maxaad ka sii malaynaysaa? Marka khaladka dadka uu sheegay, nin walba cilmi ku filan uu leeyahay dadka in loo sheego oonad kaga tegin, gaar ahaan cibaadaadka markay tahay inaanad ha ku qabsado isaga u taallaa markaasi, laakiin adu waajibka iskaga rid markaasi. Wayaclamu, uu ogyahay, lilaahi fiihi xaqan, inuu Ilaahay xaq ku leeyahay, cilmigiisana xaq lagu leeyahay, xoolihiisana xaq. Fa haadaa biafdali almanaasil, Derajada ugu sarraysa ayuu qofka joogaa. Maal buu Ilaahay siiyey, xaqii Ilaahay buu ku garto uu bixinayaa. Cilmi buu Ilaahay baray, dadka ayuu baray oo u sheegayaa, uu jahli tirayaa. Mansilada ugu sarraysa ayuu qofka ay joogaa. Fa haadaa wa cabdin iyo addoon kale. Maxaan Cabdi u leenahay? Luqa Sheekh Jaamac, mala adigaa soo maray luqa alcarabiya waxaaye inama dunya liarbacati nafarin. Cabdin maxaa loo yidhi halkaasi oo cabdun loo odhan waaye ama cabdanba loo odhan waaye? Waa bedel baa la idhahdaa afka carabiga oo inama adunyaa liarbacati nafarin, nafartaas hore ayay bedel ka tahay oy raacsan tahay, icraab ahaan bay u raacsan tahay. Garameerka waxa la idhahdo luqa alcarabiya. Kolkaad diinta inaad fahantid doonaysid, cilmiga kutubtii iyo turaaskii baa carabi ku qoran, moogtahay. Asaasiyaadka inaad barataan baa fiicanood naxwaha waxoogaa isku tacallujisaan, inaad dhigataan oo aad barataan. Wa cabdin iyo addoon kale weeyaan buu yidhi Ilaah rasuulku calayhi salaatu wasalaam, rasaqahu llaahu, Ilaahay uu ku arsaaqay cilman, cilmi, aqoon buu siiyey, walam yarsuqhu, ma siinin, maalan, xoolo ma siinin. Ninkani cilmi buu leeyahay, xoolose ma haysto. Fa huwa saadiqu niya, ninkaani niyada ayuu run ka sheegayaa. Yaquulu, wuxuu leeyahay: low anna lii, hadduu ii ahaan lahayd, maalan, xoolo, la camiltu, waan ka yeeli lahaa, bicamali fulaanin, hebel siduu ka yeelay oo kale ayaan aniguna samayn lahaa. Siduu u sadaqadaysanayo, siduu khayrka ugu jecelyahay, siduu khayrka ugu bixinayo, anna sidaa oo kalean yeelan lahaa. Cilmigiina uu kala mid yahay oo uu barayaa dadkii oo xaqii lagu lahaabuu ka bixinayaa, laakiin maal ma haysto. Wuxuuse yidhi: haddaan xoolo lahaan lahaana, sida ninkaaya uu ku sameeyey ama si ka fiican uunbaan ka yeeli lahaa xoolahayga. Fa huwa biniyatihi, kaana niyadiisa laga abaalinayaa. Niyat lmu'minu khayru min camalihi waa la idhaahdaa, ma ogtahay? Waxay ka khayr badan tahay niya isagoo camal ila ninkani niyeystay camalkii sadaqadii lama imanin, laakiin niyadiisii baa gaadhsiiyey. Waa tii nebigu calayhi salaatu wasalaam qaswatu Tabuuk markii la tegey oo asxaabta la hadlayo u lahaa: waadi ma idaan goynin, waddana ma idaan marin, haddii aad jirteen dad cudurdaar yeesho oo Madiine jooga oo cudurdaar reebay ayaa idinla wadaagaya ajirkoos, waxa aad helaysaanba helay. Markaasi haddii ay kari lahaayeen way nala socon lahaayeen maanta, uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fa huwa biniyatihi, kaay niyadiisa laga abaalinayaa, oo fa ajruhumaa, ajarka Ilaahay siinayaa labadaasi, sawaa'un, waa isku mid buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Labadaa nin waa labadii xagga khayrka, ninna niyadiisii baa lagu abaaliyey, ninna ikhlaaskiisii iyo camalkii iyo xoolihii u bixiyey ayaa lagu abaaliyey markaasi. Wa cabdin iyo ka saddexaadna waa addoon rasaqahu llaahu, Ilaahay uu siiyey, maalan, xoolo, walam yarsuqhu, ma au siinin, cilman, aqoon ma au siinin. Fa huwa yatakhabadu, wuxuu la bashalaqsanayaa, yacni la kolba gidaar kula dhacaya oo la jiidhayaa. Khabdi waxaa la idhaha qof dariiq saxa aan ku soconno ma la tallaabada xaggan ula dhacayo, marna xaggan ula dhacayo, kolba gidaar ku dhacaya. Waa ninkaa iska lugta iyo kolba lugta meel la dhacaya, usha kolba gidaar ku dhifanaya. Fii maalihi, maalkiisa, bikayri cilmin, aqoon la'aan ayuu kolba kol reer buu siin, kol dagaal sokeeyuu ku gali, kol ribuu ku gali, kol faan buu ku gali, wahaakadaa. Markaasi kol ha lagaa sheeguu u bixini. Walaa yataqii fiihi rabbahu, Ilaahayna kagama baqaayo. Walaa yasilu, kumana xidhiidhinayo, fiihi, maalkiisaasi, raximahu, raximtiisa. Walaa yaclamu, kamana ogo, lilaahi, Ilaahay, fiihi xaqan, inuu xaq ku leeyahay oo seke iyo sadaqadba lagu leeyahay oo Ilaahay ku laasimiyey inuu ka bixiyo, taana uma ogo oo ma garanayo. Fa haadaa kaay biakhbasi almanaasil, derajata ugu xun ayuu galayaa ee ugu hooseysa ayuu galayaa, lianna maalkuu Ilaahay siiyey xaqii lagu lahaa iyo dariiqii la rabay inuu mariyo ma marinin markaas. Wa cabdin, ka kale waa nin kaay xoolihiibuu sidaa ka yeelay, cilmina maba lahayn dee. Wa cabdin iyo addoon weeyaan ka afraad, Lam yarsuqhu llaahu, Ilaahay ma siinin, maalan xoolo, walaa cilman aqoonna ma siinin, cilmi sharciga oo diineedna ma baran iyo ku kale oo dadka uu ku anfaco toona, xoolana ma u helin. Fa huwa yaquulu, laakiin wuxuu leeyahay ninkaay, low anna lii, haddaan ahaan lahaa, aan haysan lahaa oon yeelan lahaa, maalan xoolo, la camiltu, waxaan ka yeeli lahaa oon samayn lahaa, fiihi xoolahaasi, bicamali fulaanin, hebel siduu ka yeelo, siduu ugu tunto, siduu ugu faano, siduu wax ugu dilo, siduu baadil oo dhan buu sheegaya wixii uu ka yeelayay ayaan aniguna ku samayn lahaayoon uga tamashlin lahaa xoolahayga. Fa huwa biniyatihi, kaana niyadiisa ayaa laga abaalinayaa markaasi. Fa wisruhumaa, dembigoodu, sawaaun, labadaasi waa mid. Kan dambe muxuu u noqday ka hore ula mid noqday? Uu gaari waaye una haysanuune la mid unbuu noqon lahaa, markaa niyadiibuu isaguna kala mid noqday. Rawaahu Tirmidi. Tirmidi baa yidhi, waqaala xadiisun xasanun saxiix, waa xadiis xasan oo wanaagsan buu yidhi Tirmidi markaas. Oo can Caaishata radia allaahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, annahum iyagaay reer Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dabaxuu, way gowraceen, shaatan, lax ayay gowraceen. Adxiyay ahayd mise waa si kale oo shilaysi unbaa loo gowracay. Faqaala nebiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi, maa baqiya minhaa, ay maadaa baqiya minhaa, laxdii maxaa ka yaalla buu yidhi Caaishaay. Kolkuu yimiday xaafaddii ee u soo hoyday ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Caaishaay, laxdii maxaa ka yaalla oo ka hadhay? Qaalad waxay tidhi, maa baqiya minhaa, waxba kama hadhin, ilaa katifuhaa, garab mooyaane ama jeeni mooyaane, wax kale oo ka hadhay ma jirta bay tidhi. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi, baqiya kulluhaa, baqiya kulluhaa gayru katifihaa, dhammaanteed way hadhay, waxaanan garabkeedii ka ahayn ama waxaan jeeni ka ahayn way wada hadho, way inoo taallaa buu yidhi markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiisun saxiix buu yidhi. Yacni maadaama ay wixii ahay xoolaha wixii aad sadaqa u bixisa ayaad adigu ku leedahood intifaacsanaysaa, wixii kale waa waxaad cuntay ma ood musqul kolka dambena la aaday oo kaa yimiday weeyaan. Wa macnaahu tasadaquu biha ilaa katifaha, way sadaqadaysteen garabkeedii ama jeenigeedii mooyaane. Faqaala baqiyat lanaa fi laakhira, aakhire ayay noo jirtaa buu yihi laxdii oo dhani, ilaa katifiha, waxaan garabkeeda ama jeenigeedii ka ahayn. Wa can Asmaa binti Abi Bakrin, Abi Bakr Sadiiq radia allaahu canhuma, qaalad waxay tidhi Asmaa binti Abi Bakr. Asmaa binti Abi Bakr waxa weeyaan waa Caaisha walaasheed, Zubayr ibn Alcawaam xaaskiisii weeyaan, Cabdullaahi ibnu Zubayr dhashay. Oo Caaisha waxaa loogu kunyeyn jiray Ummu Cabdilaahi baa la odhan jiray, wiilkaa habareerta ay u tahay ayaa loogu kunyeynaya oo loogu yeedhi jiray, iyadoo carruur may dhalin. Qaalad waxay tidhi, qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi, laa tuukii, ha xidhxidhin cuntada iyo raashinka iyo alaabta iyo lacagta iyo ha xidhxidhinoo ha adkayninoo meel ku adkayoo ku ilaali ha odhanin, oo fa yuukaa calayki, lagaa xidho kolkaa adigana barakadii iyo siyaadintii baa lagaa xidhee. Adoo bimacnaa waxay ku tusinaysaa kolka ha xidhxidhin lagu leeyahay sidaad ku dadaalayseed ugu dhiiran tahay inaad ilaalisid si ayna weligeed kaa dhammaanaynin. War waxaan meel iska dhigo, kii yimaadee baahan Ilaahay baa jire sii oo wax ka sii baa lagu leeyahay. Ha tirinin kolba oo maalkaaga ha xisaabinoo imisaad haysataa maanta, imisaa ka baxday habeenkii ha tirinoo jeegaaga koontkaaga ha jeegaraynoo mar ama safety ahaado ama ku kale ahaadee ha jeegaraynin maroo maxaa kuu hadhay bishii sawta intani kaa dhantay hamuu ku gaadhayaa. Iska gacantaada iska fur, niyadaadana ka sii daa. Ka kaa baahanee kaa liiteed aragtee baahan aad aragtana waxaad ka siin karto ka sii, Ilaahay baa kuu cawidee. Marka laa tuuki, ha xidhxidhin buu yidhi oo ha adkaynin, fa yuuki calayka, oo lagaa xidho barakadiisa adigana. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay ahayd, anfiqii bixi, aw infixii aw indixi, waa isla macno uun markaasi. Anfiqii bixi, aw infixii sii daa oo ha xajinin, Aw indaxi, shub oo sida butaaci, yacni deg deg u bixi. Waxaa oo dhan macno keliatay. Walaa tuxsi, ha tirtirinin, ha koobin, ha tirinin oo ha soo koobin. Fa yuxsi allaahu calayki, oo Ilaahay uu kugu soo koobo adigana. Kolkaad soo koobteed u baqdid maxaad cuni berrito aad tidhaahdid, adigana waa lagaa soo koobiyo, barakadii baa lagugu soo yaraynin. Walaa tuucii, ha weelaynin, fa yuuci allaahu calayka, ou Ilaahay kaa weeleeyo risiqa, adigana kaa weeleeyo, lagaa xidho, bimacnaa lagaa yareeyo. Ha weelayninoo inba meel ha ku qarinin, guntintan meel ha ku dumarkaa xidhxidha, sow maaha raashinka. Tadbiirku ma lama diidaayo inaad tadbiirisid, laakiin adoo tadbiiriyey haddii qof kaa liita aad aragtid, u sii daa. Hadday raashin tahayna u sii daa, hadday lacag tahayna Ilaahay baa ku siinay, maadaama quudkaagii aad haysatid, sii daa markaasi baa lagu leeyahay markaas. Wanfixi bilxaa'i muhmalata, waa xada bilaadhe, huwa bimacnaa anfiqi weeyaan iyaduna. Wakadalika indaxi waa la mid un, waa nafaqa unbay sheegayaan, bixi unbay ka wadaanoo sii daa xoolahani, ha haysanoo ha ceshane. Wacan Abi Hurayrata radia allaahu canhu annahu samica rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu weriyey Abu Hureyra inuu nebiga ka maqlay, yaquulu isagoo le nebigu calayhi salaatu wasalaam: mathalu lbakhiili, qofka bakhiilkee wax xajistaayee naftiisa bakhaylka ku ah, waalmunfiq, iyo qofka wax bixinaaya ee sakhigiihi ama faxalka ihi, ka mathali rajulayn, laba nin bay isku yihiin, calayhimaa, labadaa nin ay gashan yihiin, junnataani, laba diric ama laba shaadh oo kuwii dagaalka laga gashanaya birta ahaaya ayay gashan yihiin, min xadiidin, oo xadiid oo bir ah ayay gashan yihiin, min sudyayhimaa, ilaa iyo labadooda naas, raqabadooda ilaa laabtooda intaabay ka gashan yihiin, markaasay u soo gaadhaa birtu, ilaa taraaqiihimaa, ilaa labadooda kalxamood, halkaa kalxamo ee qoortooda ka soo hooseyso ilaa laabtooda labada naas bir u hayso oo tii dagaalka la iskaga celinayee ayay gashan yihiin. Fa ama almunfiqu, ninka munfiqi ee wax bixiyaay ee deeqsiga ihi, falaa yunfiqu, ma bixiyo, ilaa haddii ay au bixiyo wax, sabaqad, way ballaadhanaysaa, diriciibaa ka furfurmaayo oo shaarkii ku dhegganaaye birta ahaa ayaa ka fuqaayo oo ballaadhanayo oo ka fidaaya. Yacni waxaa laga wadaa wixii macnawiga ahaa ee bakhayltinimadii ayaa lagu matelay wax ku xajinayo oo dhuunta iyo kaaga kogsan iyo laabta kaaga kogsan. Markaad la imatideed bixisana, inshiraaxi sadri, laabtiibaa kuu waasacdaysa, iimaankiibaa ku ballaadhanaya, dumaaniinaa ku galaysa, iimaan baa kuu kordhaya markaasi. Ilaa sabaqad, way ballaadhataa, aw wafarad, ama way siyaadaa, calaa jildihi, waxay ka ruqdaa jidhkiisii ay haysatay ku dheganayd ayay ka ruqdaa oy ka ballaadhataa, xataa tukfii banaanahu, ilaa ay qariso farihiisa hoose ee lugaha ay qariso ayay, wa tacfuu, oy masaxdo, aharahu, raadkiisa ay tirtirto, yacni way ka badataa ilaa ay dhulka jiidato, meel uu dhex socdo oonan ku dheganayn ayay noqotaa. Wa ama albakhiilu, ninka bakhiilkiia miyaa, falaa yuriidu, ma doonaayo, an yunfiqa shay-an, inuu bixiyo shay ayuu, yacni wuxuu go'aansanayaa inuu waxaan xajisto ouna waxba bixinin, ilaa haddii uu doono sidaasi, lasaqad, way ku sii dhegaysaa, way sii curjinaysaa, way ku jiidmaysaa, way ku ururaysaa. Kullu xalaqatin, bir kastaba, makaanaha, meeshii ay ka haysay bir kasta, ila sidaasuu u gogo-an yahay baalka, waa biro la isgelgeliyey, mid kasta halkii ay ku beegnayd ayay ku dhegaysaa markaasi. Fa huwa yuwasicuhaa, wuxuu doonayaa inuu iska dabciyo oo iska ballaadhiyo oo iska dabacsiiyo. Falaa tattasicu, iyaduna ma ballaadhanayso, kama fuqayso, kama buqayso, ma waasacsamaysa iyaduna. Sidaas ayaabuu qalbigiisu u ahaanayaa mid naftiisii la dagaalansan isaguna markaas. Waljunnatu addircu, waa dirica shaadhka ama shaatiga la gashadee dagaalka laga gashadee birta. Wa macnaahu, macnaheegu waxay ka dhigan tahay ana almunfiqa, qofka bixiyey, Kullamaa au bixiyo wax, anfaqa au dheefiyo ou wax bixiyo, sabaqad way ka ballaadhanaysaa, waasac bay noqonaysaa, wadaalad wayna dheeraataa, xataa tajura waraa'ahu, ilaa ay xaggiisa dambe soo jiidato oo ay jidhkiisii oo dhanba ka baxsan tahay, wa tukhfi rijlayhi, oy labadiisa lugoodna qariso, wa asara mashihi, iyo raadkii au socodkiisu reebayeyna ay masaxdo, wa khuduwaati, iyo tallaabooyinkiisii. Wa canhu Abu Hureyra radi allaahu canhu, waxaa laga wariyey Abu Hureyre, Ilaahay raalli ah ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man tasadaqa, qofka sadaqadaysa, bicidli tamratin, hal tamar ah wax u dhigma, wax u dhigma xabad timir ah wax u dhigma, oo min kasbin, shaqo, dayibin, xalaal uu ku soo kasbaday ka bixiyo, xoog xalaal uu ku soo kasbaday ka bixiya, walaa yaqbalu llaahu, ilaahayna ma aqbalo, ila dayib, wax xalaala mooyaane wax kalena Ilaahay kaa aqbali maayo, ajar kaa siini maaye. Fa ina Allaha, Ilaahay, yaqbaluhaa, isaga ayaa ku aqbala oo ku guddooma, biyamiinihi, gacantiisa midig, suma yurabbiihaa, uu kobciyaa Ilaahay sadaqada ayaabuu kordhiyaa ou barakeeyaa oy kordhaysaa, lisaaxibihaa, saaxiibkii, qofkii lahaa sadaqadan, kamaa yurabbii, siduu u kobcinaayo ee u koolkoolinayo ee u dhaqaalaynaayo, axadukum, mid idinka idinka midihin, faluwahu, faraskiisa yar ama nirigiisa yarna waa la yidhi, neefka niriga yar ee hashu dhashay ee la kobcinaya ama faraska yar ee ay baqashu dhashay ee la kobcinayo ee la korinayo, siduu u korana ilaa mid weyn oo farasa noqonayo ama awr ama qaalin uu ka noqonayo, sidaasay sadaqaduna u kortaa marka ay wax tahay xalaal ah aad ku bixisay, ajarkeediibaa la koraayo oo la badanaya, xataa takuuna, ilaa ay ka noqoto sadaqadii yaraydeed bixisay, misla aljabal, buur oo kale ilaa ay ka noqonayso, buur oo kale ilaa ay ka noqonayso, saas bay u weynaanaysaa. Waa markuu xalaal yahay, niyad saadiqana aada u bixisid, ikhlaasna uu kugu jiray aada kugu bixisid. Faluwuhu bifatxi ilfaa'i wa dami laami, laamtana waa la goday, fa'dana waa la kordhabay, wa tashdiid ilwaawi, wowgana waa la sheday, fuluwuhu. Wa yuqaalu aydan bikasri ilfaa'i, fa'dana waa la kordhabo, wa iskaani laam, laamkana filwahu, wa takfiifi ilwaawi, wa huwa almuhru, waa faraska yare qaanka ah weeyaan, faraska yare qaanka ah weeyaan ee yar. Wa canhu can inabiy sala allahu calayhi wasalam, Abu Hureyra waxaa laga wariyey oo nebiga uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, qaala inuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: baynamaa waqti rajulun, nin aw socdo, nin yamshi aw socdo, bifulaatin, dhul oo saxraayahoo bannaan oo min alardi, meel bannaan oo min alardi, dhulka ka mid ah aw socdo, fa samica, wuxuu maqlay, sawtan, cod ayuu maqlay, dhawaq ayuu maqlay, fii saxaabatin, daruur saray oo da'aysa onkodaysa ka yeedhaya oo dhawaaqaya ayuu maqlay oo leh: isqi, waraabi, xadiiqata fulaanin, beerta hebel waraabi leh ayuu maqlay, beerta hebel waraabi iyadoo leh la leeyahay ayuu maqlay. Uu yaabay ninkii. Fatanaxaa, uu socday, yacni daruurtiibaa socotay oo weecatay, daalika asaxaabu, daruurtii iyada ahayd. Fa afraqa, wuxuu ku faaruqay, uu ku sii daayey, maa'ahu, biyihiisii, fii xaratin, dhagax shiileed, dhagax shiileed, dhagax madowahoo meel ku yaalla ayuu dhagax shiileed, dhagaxda fulkaaniga eeg baa la idhaahday madow ee meelaha cadceedda ay ka dhacdana aada u kulul sida Madiine oo kale ayaa la yidhaahdaa xara. Fa idaa wuxuu arkay buu yidhi sharjatun, maagad yar ama gacan yar ama kanaal yar oo min tilka shiraaji ka mid ah laagihii yaryaraa gacanadii biyaha, qad istawcabad, inay qabatay, daalika almaa'i kulluhu, biyihii dhanaa ee dhagaxii ku hooray.
Meel bay ku soo qululeen, waxay mareen laag yar oo keliha tag, kanaal yar ama gacan yar ama maagad yar, qoloba see u taqaano ayay mareenoo maagadka kanaalku waa kan biyaha loo sameeyee, roobku markuu meel ka do-o daadka intuu baahilaa loo soo duwaayo si uu beerta u maro markaas ee sharja la yidhaahdo. Laag yar oo keli haatay biyihii oo dhani soo mareen. Fatatabaca almaa'a, biyihii ayuu raacay ninkii. Biyihii meeshan dhagaxa ku da'ay ee haddana meel ka qululay ee haddana laag yaroo keli haatay ama kanaal yaroo keli haatay iskugu tegey ayuu raacay ninkii. Bal biyahan Ilaahay wax kaluu ka wataaye eeg buu yidhi halkay ku dhammaanayaan ay marayaan. Fa idaa waaba wuxuu arkay rajulu nin qaa'imun taagan fii xadiiqatihi beertiisa taagan, yuxawilu weecweecinaya almaa'a biyaha bimasaxaatihi majarafadiisii ama bahalkii beerta lagu falaayey ku weecweecinayo, kolkay halkani ku dhacaan halkan carrada ku oodayo oo sii daynayo, haddana halka hore furayo oo sidaasi kolba meel baahan kolkay waraabinayo ku weecweecinaya ayuu arkay. Fa qaala lahu, wuxuu yidhi ninkii biyahan raacayay ee codka maqlay ayaa ninkii beerta waraabinayay u yidhi: yaa Cabdallaah, addoonkaniyow, addoonkan Ilaahayow, masmuka, magacaabaa lagu yidhaahdaa? Qaala wuxuu yidhi: fulaanun, waa hebel baa la yidhaahdaa. Lilismi, magaciibuu u sheegay, alladii kaasoo samica uu ka maqlay fi saxaabati, daruurta uu ka maqlay ee lalahaa beerta hebel waraabi. Fa qaala lahu, wuxuu u yidhi ninkii beerta lahaabaa u yidhi ninkii kale magacaa ku yidhi u yidhi: yaa Cabdallah, addoonkan Ilaahayow, lima tas'alunii, maxaad iga weydiinaysaa, can ismi, magacayga maxaad ii weydiisay? Fa qaala wuxuu yidhi markaa ninkaasi: innii anigu samictu waxaan maqlay sawtan cod fi saxaabi, dhawaq baan ka maqlay daruurta xaggeeda ka dhawaaqaya, alladii kaas oo daruurtaasoo haadaa kani maa'uhu biyihiisii ay yihiin, waxaan aad weecweecinaysaa beerta aad ku duduwaysaay biyihii ka yimidda ay yihiin ayaan ka maqlay buu yidhi. Yaquulu isagoo leh: isqi waraabi xadiiqata fulaani, beerta hebel waraabi, lismika magacaagana aad ii sheegtay lagu dhawaaqayo oo la leeyahay baan maqluu yidhi. Famaa tasnacu fiiha, maxaad samaysood ku mudatay buu yidhi. Waxani in sidaa samada looga dhawaaqo daruurtii oo dee wuxuu gartay waxaan dhawaaqaya malaa'ig inay tahay, malaa'igtii roobka kala tadbiirinaysa inay tahay ayuu gartay. In samada malaa'igtu kaaga dhawaaqdo oo beerta hebel waraabi oo dhulkaay oo dhan beertaadii daruurtii yarayda da'day loo soo duwo, maxaad ku mudatay ayuu yidhi markaas. Fa qaala wuxuu yidhi: amaa idaa qulta haada, haddaad kan i weydiisay ood waxaan i weydiisay wixii aan ku mutaysaan kuu sheegi buu yidhi. Fa innii anigu anduru waan eegaa mar kastaba ilaa maa yakhruju minhaa, beertan wixii ka soo go'a ee mudha'a ayaan eegaa, xasaadka ka soo go'a beertan ayaan eegaa kolkay go'do. Fa atasadaqu waan sadaqadaystaa bihulusihi, saddex meelood marka loo dhiga meel ayaan sadaqad ula baxaa. Wa aakulu waan cunaa ana aniga wa ciyaalii iyo carruurtayduna hulusan, saddex meelood meel baan cunnaa, 33% ayaan cunnaa, 33%na waan sadaqadaysanaa. Wa aruddu waan ku celiyaa fiiha, beertaan ku celiyaa, hulusahu, huluska soo hadhayna beertaan ku celiyaayoo takaaliiftii aan dee sanadka dambe si ay ku soo baxdo ceel ugu qodayaa oo faltaraysar ugu sameeyayaa, carrada ku hagaajayaa, takaaliif wixii kale u baahnayd ku sameeya, beertaan ku maalgeliyaa iyadana buu yidhi, si ay dee wixii istimraariya u noqotay usii socoto markaasi ayaan yeelaa, tadbiirkaasaan wax ku wadaa buu yidhi. Saddex meelood meel waan sadaqadeeyaa, meelna waan cunaa, meelna beertaan dib ugu celiyaa, sanadka kalena si aan sidii oo kale u sameeyo, intaa umaan sameeyaa buu yidhi markaasi. Marka taasuu ku mutaystay ee ikhlaaskiisiibuu Ilaahay ugu barakeeyo au ku mutaystay samada markaasi au kaga mutaystay markaasi. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Alxaratu, xaradu waxa weyn alardu dhulka almulabasata ee loo geliyey xijaaratan dhagaxda huwan, dhagaxda la huway, sawdaa'a dhagaxda madow. Washarjatuna waxa weye bifatxi shiini almucjamati wa iskaanu raa'i, ra'da oo la reebay, Oo biljiimi jiimna hiya masiilulmaa, waa meesha biyo mareenka ah markaas ee biyuhu ay marayaan baa sharja la yidhaahdaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات. اللهم انصرنا وانصر الإسلام والمسلمين. اللهم اختل من خذل الإسلام والمسلمين. اللهم انصرنا وانصر على من عادانا يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.